Hoos ku yimaadeen. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Markuu Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada madaniga ah iyo shacbiga ku nool Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha idin siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ee daalimiinta inaga qabtaan leeyahay. Waxaan jeclay maanta in idila wadaaga shacbiga reer Somaliland, ummad aan taariikhdeeda aqoonin oon aqoonin halka laga qaniinay, markasta markaa khatar bay ku jirtaa. Innagu waxa weeye nabsigayna haya maanta waa dowladnimadeen 60kii iska tuurnay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu waqooyiga u diyaargareeyey in Sool iyo Sanaag uu noqdo laba gobol daarooda. Sanaag oo Warsangeli ku lahaa sub district Laasqoray district buu ka dhigay, labada kaloo districtna ugu daray saddex. Laascaanood iyo Caynaba oo ahaa Soolna wuxuu ugu daray laba degmo kale, Taleex iyo Xud buu ugu daray. Markaa wuxuu qorsheeyey in Sanaagna gobol noqdo Warsangeli, maadaama ay leeyihiin saddex degmo, caasimadana beri wax ka degan yihiin, Soolna ay noqoto gobol Dhulbahante, maadaama ay saddex degmo ay ku jirto Laascaanood ay leedahay. Waa qisada ii sheegaan 2015kii Maraykanku ilaah waxaan ka dhiganay waqooyiga laba state, gobol state, Dir Waqooyi oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, Saaxil kuma jiro, waa buuggi Maxamed Siyaad Barre, iyo Harti Waqooyi oo ah Sool iyo Sanaag. Markayse u yeesheena waxay tii Sanaag waa shan degmo, mid baa ku leedihin, midna waa wada tagtaan, saddexna Warsangalaale. Horta qisada socotaa waa taas. Inagu waataynu dagaalanay, way arkaysa markii Maxamed Siyaad Barre rabnay Warsangeliya Dhulbahanta xasuuqi u weynaa Isaaq iyaa ka geystay, marka laga reebo reerka la yidhaaho Bahrasamay. Waataynu isa saamaxnay, waataynu dalka dhisnay ee iyagoo Laascaanoodoo walaa waqtiga Ingiriiska walaa waqtigii Siyaad Barre aan dalka dakhli ka soo gelin meelna. Waa inagii iskuullada u dhisnay, waa inagii sharci qaybsanay, weliba inta one man one vote tahay, one man one vote wax la qaybsanay, qofku wuxuu inta tiradiis u geysan tahay. Waa inagii dhaqaaleen wax ka siinay, awoodiina ku maamuso intooda in ka badan siinay. Halkaa markay marayso waxaa bilaabantay inuu Maraykanku soo saaro barnaamijka ahaa NRA, National Defense Act, inuu Soomaaliya la xiriiro, xiriir military la yeesho. Markaasaa Axmed Madoobe, Cabdimadoobe, oo intaan lahaa war halkaa ciidamo wax ku ururinaya magaranaysaa extremista, oo markan nafta u keenay qoladii internationalka yidhaaheen dowladdaadu nima sheegiso ina Cagjirna wax nagu yidhi waa niman maye Dhulbahanto oo kasoo horjeeda kala go'a. Anoo ogaa inuu xitaa lacagta ay bixiso gadar u qortay mushaarka qofka iksa $250 bay siin jirtay ayuu siin jiray. Waa kuwii halkaa dagaalka huwanta aynagu soo qaaday, taasaa baxday. Haddaba maanta waxa weeye qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan, oo maanta doorkan xagga laga soo geliyaa, xagga Warsangeli laga soo geliya. Warsangeli hore insha waa silent killer, kaa qaylinaya Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga Somaliland waxaa leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceerigaabo qabsadaan iyo sidii loo daafici lahaa xundhuuteyni xabaalaheyni waxaa lagu ku sheekaysan waad maqashay. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu talo la nimaadnaa. Ummad aan tala midaysan lahayn oo isbarbar yaacaysa. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dadka ninka bartira u dirtay ergada. War waxaa la qaataa ergo iyo la heshiis markaad strong position tahay.
Adigoo lagu soo cadbisi lagaa dhigo, lagu soo horanaya inay tahay ninka ninkii Laascaanood markasta tegayey ee halkan lagu soo tegayey, wixii ku hadlayay ayaa tiraaheen way idin hoosaasinayaan. Waxaan leeyahay waa inaynu ummad baynu nahay, afkeenu mid qura noqda. Waxaa isdhexyaacaya walnamali, waxay cumaamada sitaa isdhexyaacaya oo cidna aan diran, iyagii haddana kala soo socda. Waa inay dowlad baynu leenahay, dowladdu af qura ay ku hadashaa oo ummaddu ilaa ka wadaadka ka hadlaya masaajidka ilaa kaas miidiyaha waa inay policy midaysan oo qaranku leeyahay ee ku hadashaa.